إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي في الله، sida horey loo iclaamiyey, in sha Allahu tacaala maanta waxay noo bilaabmi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dowladaas iclaankeeda aa maqasheen oo lagu akrin doono, hadduu Ilahay yidhahdo, cilmiga ku saabsan dhaxalka. Kelmadeeda aniga waa furfurid. Waxaanan kusoo dhaweynaya, insha Allahu tacaala, hogaanka dacwada iyo tacliinta maamulka magaalada Jigjiga, Sheekh Xamse Cabdillaahi. Falyatafadal mashkuura wamaajuura, baarak Allah fiik.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، أولا وقبل كل شيء إلهي سبحانه وتعالى ayaan u mahad celinhaynaa, mahad celin ballaadhan oon la soo koobi karin. Allah inoo oggolaaday salaadii casarka ee fadliga badnayd inaan guriga Ilaahay ku tukanno maca aljamaaca, waa arrin aad macnaha bogaadinteeda u leh. Huma intaa kadib, haddana inaan kasii qayb galno xafladdan furitaanka ah ee dowradan qaaliga ah ee sida adag loo soo agaasimey, loo soo tansiikhiyey, ee dad ehel u ah oo macnaha waxaa weeyaan qismiga ama fildiga ay bixin hayaan aqoon camiiqa u leh ay soo diyaariyeen laba kitaab oo wakhtiga ugu gaaban 4 maalmood ku gabagaboobaya, hadduu awood badanuhu inoo oggolaado inaan kasoo qayb galno, sharaf badan ayay inoo tahay. Wakhti gaaban hadalkii gaaban baa la yidhi. Waxoogow barnaamij kalaan lahaa, ani shakhsi ahaan aad baan u jeclaan lahaa inaan ilaa gabagabada aan idinla joogo. Keliya waxaan dardaarmi lahayn ka xafiis ahaan dalabada magaalada Jigjiga ku nool ee cilmiga sharciga a barata ee dadaalka faraha badan sanadadan u dambeeyey aada u bixinhaya inay dowradaas si adag uga faa'iidaystaan. Maxaa yeelay cilmiyada loogu horwaayi doono ama hadda xaaliyan aynu joognaba dadka yaqaana ay dad kooban yihiin, waxaa ka mida fannigan isaga ee loo yaqaana cilmulfaraa'idka ayaa ka mida. Idan had iyo jeer inaan tawciyeyno oo macnaha waxaa weeyaan aan boorino siday dadku cilmulfaraa'idka, cilmiga dhaxalku, wax aada u fara badan iyo xuquuqo aada u fara badan ayaa ku tacalluqaya, ikhwaani. Marka inaynu ka faa'iidaysanno oo si mugle aan uga faa'iidaysanno ayaan dalabada iyo cid kasta oo cilmigaa danayn haysa iyaan ku boorin lahayn. Waxaan aada uga mahadcelinhayaa dowrada culimadii agaasintay ee soo diyaarisay iyo sheekheenna Sheekh Khadar oo isna wakhtigiisa inoo soo huray inuu dowradaa ina siiyo, wakhtiga ugu gaabanna uu inoogu dhammaystiro. Alkhulaasa, hadalkayga waxaan ku soo ururin lahaa dalabada khayrka jecel meel kasta oy joogaan dowradaas oo codkaasi uu gaadho inay dowro muhim ah oo laga soo shaqeeyo si fiican loo soo tafatiray. Annagu ka xafiis ahaan iyo culimadii soo diyaarisayba si fiican Ayaan macnaha uga soo baaraan degnay. Marka sidaa daraaddeed ha laga soo faa'iidaysto, si fiican ha looga faa'iidaysto. Anoo gardarooday culimadii iyo akhyaartii iyo macnaha waxaa weeyaan mashaaikhdii ay joogaan, intaas baan jeclaa inaan idinla wadaago. Wajazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazahu Allahu khayran jazaa Sheekh, khayr Allah siiya insha Allahu tacaala. Sheekh Xamza, aad baan mahad ugu celinaa insha Allahu tacaala dardaaranka iyo taqdiimka uu noo sameeyey. Haddana insha Allahu tacaala mikrofoonka waxaan ku wareejin doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, Sheekh Cabdicasiis Axmed Nuur Abu Xamza ayaan ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala, si inoogu faahfaahiyo dowladda iyo kutubta lagu akhrinayo iyo inta maalmood ay ku dhammaanayso iyo nidaamkeeda ay ku socon doonto insha Allahu tacaala. Ka sheekha waxaan leeyahay insha Allahu tacaala soo dhawow, falyatafadal mashkuura wamaajuura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahadoo dhan Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala, horeysiya dambaysada. Uma waxaynu u mahad celinaynaa golaha arrimaha islaamka oo abaabulka dowladda qeyb ka ahaa ama qeybtii ugu badnayd qaatay. Sidoo kale guddiga masaajidka iyo maamulka masaajidkuna way mahadsan yihiin qeybtay ka qaateen. Sheekha ina soo buuqday ee darsiga martida inoogu ah, Sheekh Khadar Maxamed Nuux, isagana waynu u mahad celinaynaa. Waxaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala maanta oo taariikhda islaamku ay tahay 1447 bishii koowaad ee Muxaram 15-keedii, kuna beegan 2025-ka bishii toddobaad 10-keeda, maalin khamiisa, bacda salaati alcasri fii masjidi Bilaal, waxay noo bilaabmi doonaa haddii Ilaahay yidhaah dowladii waxaa weeyaan faraa'idka iyo dhaxalka ku saabsanay. Dowladaas oo ka kooban laba kitaab. Kitaabka koowaad Albidaayatu Almukhtasara fii Cilmi Alfaraa'id, kitaabka labaad waa Almadkhal ilaa Cilmi Alfaraa'id. Labadaa kitaab bayna noqon doontaa haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Taasi waa dowlada inoo bilaabmaysa iyo kutubtu nooca ay yihiin. Waxaa qodobkaa iigu xiga, dowladu 4 maalmood bay socon doontaa. Khamiisan aynu bilownay iyo jumcaha berri ah iyo khamiisa iyo jumcaha dambe, afartaa maalmood bay ku dhammaan. Ninkii marka macallin ahaa wuu ka faa'iideysan karaa, kii markaas waxa weeyaan howl kale ku mashquulsanaa wuu ka faa'iideysan karaa, maadaama oo markaas waxa weeyaan wakhtigu sidaana ugu kooban yahay, inta badan fursadda dadkana ay markaas waxa weeyaan ku aadan tahay. Awqaadday kala bixi doonto waa saddex waqti. Waqtiga koowaad waa bacda salaati alcasri oo haddaynu taagannahay. Waqtiga labaadina waa bacda salaati almaqribi. Waqtiga saddexaadna waa 8-da subaxnimo ilaa 9-ka subaxnimo weeye. Saddexdaa cashir ama saddexdaa waqti bay noqon doontaa: bacda salaati alcasri mubaasharatan iyo bacda salaati almaqribi mubaasharatan, oo darsiga hadda marka laga baxo maqrib kadib waa lagu noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Aroortana 8-da subaxnimo waa soo diyaargaroobaysiin oo halkan aad imanaysiin haddii Ilaahay yidhaah. Markaa cilmiga taasi waa awqaadda ay soconayso. Sheekhaynuugu qoran waa sheekhan aad aragtiin. Sheekha astaantiisu ay tan tahay weeye, astaantiisu waa tan. Marka odayaashaan tusayaa waa dhaqan yaqaan weeye. Marka xagga cilmiga diiniga ah iyo dhaqankii Soomaaliyeedba kulansaday weeye.
Inta aan ka ogahayna, walaa nusakii cala Allaahi axada, aad buu aqoon ugu leeyahay cilmiga dhaxalkaa. Cilmiga uu dhigana isagu waa laba cilmiba aslan, laba cilmi buu akhriyaa weligiiba. Cilmi waa cilmiga xisaabta la yidhaaho, xisaabta cilmiga la yidhaaho weeye cilmiga koobaad. Cilmiga labaadna waa cilmiga faraa'idka. Nin cilmigii faraa'idka cilmi ahaan u yaqaana, xisaabtiina cilmi ahaan u yaqaana, labadaa Ilaahay hadduu isugu kaa daro, adi iyo markaas waxa weeyaan dadaalkaaga ayay ku xidhan tahay. Waayo markaas cilmiga dhaxalka cid xisaabta si fiican u taqaanaa fariisiin karta. Sheekha magaciisa waxaa la yidhaaha oo saddexan Sheekh Khadar Muxamed Nuux. Waagii hore waxaa la dhihi jiray alcilmu yu'taa walaa ya'ti, waana sida ay tahay xaqiiqadu. Cilmiga isagaa loo tagaayo, waa la doontaayo, meeshuu yaallaa la tagaa, laakiin isagu ma yimaado. Haddii marka idinka ardaagiinniba la idinku yimi oo markaas waxa weeyaan inta laydiin soo bisleeyey cuntadan bisl cuna la idin yeedhay, dee inaad cuni weydiin markaas waxay noqonaysaa dameerka intaad buushiga u dhigtay haddana haraati kaa jaray ayaad noqonaysaa. Marka cilmiga insha Allahu tabaaraka wa tacaala kitaabkaa la galiya oo dee waqti badan ka cuni maaye. Waxaan rabaa insha Allah qodobkaasi waa kaas. Horta Ilahay inaan ku xamdino oo waxa uu inooga baahan yahay sheekhu waa laba shay. Cilmigaa uu inoo keenay inaynu weelayno laguna dadaalo waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaadna in markaa cilmigaa laga bartay lasii gudbiyo insha Allahu tacaala, labadaa qodob weeye. Markaa weel daba duleela inaydaan noqonin baan rajaynayaa, oo markaas waxaa weeyaan weel waxqabta aada noqotiin haddii Ilaahay yidhaah, ummaddana insha Allahu tabaaraka wa tacaala lagu anfaco. Intaa waxaa ii dheer hal qodobo. Markii insha Allah labada kitaab ay noo dhammaadaan, sheekha waxaynu ka dalbanaynaa haddii Ilaahay yidhaah dee ijaaze inuu ina siiyo. Islaam baa tiri baa layihi ninka bawdaala gabadhayda kama dhali waayo ee hagrashaa ku jirta. Sheekhu waxaan qabaa ijaaze inoo waayi maayo hadduunayna hagranin, waayo ijaaze uu bixinayay baan goobjoog u ahaa magaalada Gabiley, isagoo bixinayaan goobjoog u ahaa, anaa ku markhaatiya. Marka waxa weeyaan ijaazadii Gabiley laga qaatay dee Jigjigana xaq bay u leedahay sheekhadan. Intaasi markaas waxa weeyaan waa hordhaca weeye. Sheekhaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal ishaykhu mashkuuran wama'juuran biidn illaahi albaari.
Inaynu kalkan iyo kulankan qiimaha badan le ku kulanno. Hadda labaad waxaan u jeedinayaa mas-uuliyiinteenna sare ee diinta iyo qeybaha kala duwan ee arrimada khayrka ah gacanta ku haya, iyagana waan u mahad celinaya. Sidaas oo kale waxaan mahadda u raacinayaa sheekheenna oo macallinkaygana ah, Sheekh Cabdicasiis xafidahu llahu tacaala, iyo dhammaan ardada ka soo qeyb gashay, iyagana mahadda waan wada gaadhsiinayaa. Intaa haddaan ku soo dhowaado, waxaynu u ballansannahay haddii Raxmaanku idmo inaynu iba furanno dowladan soconaysa Khamiis iyo Jimce iyo Khamiis iyo Jimce. Wax badan ka odhan maayo oo kolley fanigani fiqiga ayuu ku dhex jiraa, meelaheeda ayaa lagu taabtay. In yaroo gaaban un baan ka odhan, darsiga ayaynu iska gudageli. Kitaabka hore ee aynu bilaabanayna waa kitaabka la yidhaahdo Albidaaya Almukhtasara fi Cilmi Mawaariith ama fi Cilmi Faraa'id. Wax macnaha iyo wax laqbaa uma baahna, mukhtasarna warkiisu waa cad yahay, waa shay xuruuftiisuna kooban tahay, nimcada ku jirtaana ay badan tahay weeyi. Kole cilmi kasta oo la bilaabayo ama fanni kasta oo la bilaabaya wuxuu u baahdaa 10 arrimood in laga tilmaamo. 10kaasaan si yaroo kooban u dulmaray. Marka koobaad, marka fanni ama luuqooyinka noocyada kala duwan ee luuqada ha noqoto ama culumta kale axkaamta ku saabsan sida kan oo kaleba ha noqoto, ee marka in loo banbaxa la doonayo, 10 arrimood baa lagaga warramaa. Kitaabkeena labaad baana sheegi doona.
Marka halkan waxba ku tilmaami maayo, kitaabka labaad baan u dhigan. Qodobka kale een raacinayaa waxa weeyaan, Suyuudi raximahu llahu tacaala wuxuu tilmaamay cilmiga dhaxalku inuu u baahdo saddex arrimood. Saddexdan arrimood qofka ka gudba ee Ilaahay subxaana wa tacaala ateenkiisa u soo geliyo ayaa waxa weeyaan dee ka fara qabsada. Qeybta koowaad waxaa la yidhaahdaa cilmu fatwa. Shuruudo iyo arrimo badan baynu tilmaami doonaa. Sawjkaa intaa qaata, shardigaana waa ku qaataa baynu odhan. Hooyaa intaa la siiyaa, shuruuddaana way ku qaadataa. Dee waa inaad intaa aada iyo aada uga farqabsato. Sidaasi lamida qofkaa hebel ama walaalkaa intaasoo qof baa dhaxalkaaga u diida, kuwa noocaa loo dhiga waa cilmu fatwa. Inuu ardaygu ku dadaalaana waa waxyaabaha muhiimka ah weeye. Nooca labaad waxaa culimada la yidhaahdaa cilmu nasab ama cilmu lansaab. Isaguna aada iyo aad buu u qiimo badan yahayoo dhaxlayaasha kuu yimide inaad dhexal joojiso qof ka geeriyooday, iyaga iyo meydkaa waxay isku yihiin xog iyo xaal, ma qaraaba, ma guur iyo arrimaa ka dhexeeyey, inuu wadaadku ay u baxsan tahay. Iyadana cilmu fatwada way ka baxsan tahay oo cilmu nasab baa la yidhaahdaayo waa lafdhabar. Nooca saddexaad waa qeybta la yidhahda cilmu lxisaab, waana halkay u dhimatay. Sidaynu ognahayba, markaynu fiqiga akhrisanayno waxaa laga yaabaa inta hore cibaadaadka in ardaygu waxa weeyaan si fiican laabtiisa ugu furnaato, bayca iyo wixii ka dambeeyana waxoogaa arrimadiisu yar adkaato. Culimadeenni hore waxay odhan jireen faraa'idka meelo kamida awliyadunbaa fahanta, meelaha khaaska ah meelo kaloo kamidana macal awliyadan fahmin bay xitaa yidhaahdeen. Laakiin waynu fahmaynaa Ilaahay idamkiisiiyo awliyada la ishaaray ayaynu noqonba dee. Cilmu nasabka ayaan kelmad yaroo gaaban kaga noqon. Marka nasab lagu leeyahay waa inaad garataa baan ku uri ruuxan geeriyooday iyo dadka dhexlaya weriya waayaha u dhexeeya. Wadaadka dhexal joojinayaana laga rabaya wax dhexlaya qaybinaya. Haddaynu yar tusaalayno, ilan waa lagu soo martiyo waa laguu iman, galab gaaban baa laguu yeedhiyo aw hebelow inamari baa lagu odhan, meelo durugsan iyo gorayskaa lagu kaxayn. Waxaa laga yaabaa inay dhexlayaasha kuu yeedhay ay ka mid noqoto haweeney. Tusaale ahaan waxay wadataa laba caruura, dhexlayaasha wax dhexlayna way ku jirtaa. Markaad yaro wareysatay baad ku tidhi afartan carruura maadaa dhalay? Markaasay ku tidhi sheekh maan dhalin, laba walaalaanu nahay, labana aabbahay baa dhalay, afartooduna waa walaalo, iyaduna aabbaheed bay dhexlaysaa. Wadaadkaa la rabaa intuu bun iyo begeesiya wax isku darsado dee inuu daweeyo. Ilan waxay ku tidhi afartan wiil laba walaalaanu nahay oo waa walaaladay, labana odaygii aabbahay baa dhalay, afartoodana waa walaalo. Arrimaha kugu soo siqi karo oo daayarta meesha joogtaa talow ma dhexlayeen? Afartii waa wada walaalo, laba odayga dhintay baa dhalay bay ku tidhi. Waa inay war wanaagsan halkaa u kaaga muuqdo oo aad garato arrinkani siduu ku dhici karo. Waa tusaale, way badan yihiin. Tanoo kale talow maxaa dawo looga dhigi lahaa haddayba dhacdo adoo galab gaaban la caraabay, sida culimadii dacaanka ay ku ahayd oo magaalada iskaga baxay Jigjiga, oo islaanta afarta carruura wadataay ay ku tidhi waxa weeyaan laba aabbahay baa dhalay, labana odaygaygaa dhalay, afartooduna waa walaalo.
Talo maxaad ku odhan lahayd sheekh? Ma waan soo noqon baad ku oo saasaa lagu waayi lahaa, mise reerka habeenka awan baa qoorta lagaaga goyno, arrinkaagu waa ballaadhan yahay, waad khilaaweyn lahayd sheekh? In la khilaaweyn lahaabaa Ilaahay fadligiisa muuqata. Jawaabta miyaynu sheegnaa mise ilaa maqribkaa lasoo yar doondoonay waa la sheegay haddii aan la yidhaah? Ha, maqribkaan ka dhigayaa Ilaahay idamkiisa. Haddii laga jawaabi kari waayo maqribkaan ka war celin, haddii intaa laga war doonno waa barakiyo khayr weyn. Kitaabkaynu culima iska gudageliye. Deegaamadu iyagoo Soomaaliya ku wada hadla, haddana meelaha qaar baa la isku yar kala duwanaan karaa. Deegaamada qaar baa haddii lagula soo hadalo, sheekh hebelow, hebel gabadhiisii baa geeriyootay, ay dee dadna u yaqaanaan afadu qabay iyo ooridiisii. Meelaha qaarna laga yaabo in looga yaqaano dee waxa wey inantii u dhalay. Marka iyada lafteedu wadaad baa wuxuu yihi intaan yar cirfaysan magaalo kala tegey ayuunbaa hebel gabadhiisii baa dhimatay, iyaguna waxu yaqaanaa inantiisii. Waxoogaa kala duwanaan ayaa dee meeshii ka timiday. Marka waa in iyada lafteeda aynu la ogaano oo labadaba waynu ku idlaaqan karnaa kolley, iyadoo waxa laga yaaba wax badanba una udhexaynin. Gabadhiisana dee ooridiisii iyo afadiisii baynu odhan, odayga qabayna dee waa abbaanwarri iyo odaygii iyo xaajigii iyo warkiisu isna ma cuslo weeyaan. Xagga ayeeyooyinka, ayeeye iyo macooyo, ayeeyo iyo macooyo iyo kacooyo iyo tacooyo, waxbaa la yarta tilmaamaa. Ayeeye macooyaa ugu qaalibsan. Waxaa laga yaabaa ayeyda dhowe aabba dhashayna inay noqoto waxa weeye, ama cidda dhowna ay ayey noqoto, cidda ka durugsanna ay macooye noqoto. Marka iyada lafteeda meelihii ishkaal ka yar yimaada waynu isla saxaynaa, oo ta dhowna ayeeye ayaynu u garoosan, ta ka yar durugsana macooyo. Intaa kolley wixii ka badani waxaa laga yaabaa inay nool yihiinba way yar tahay. Ayeyda saddexaade ayeeye iyo macooyo ayaa warkaasina aynu kaga bixi doonaa. Waxaan ku soo dhowaanayaa culimo kalka iyo kulanka iyo kitaabkayga bilowgiisa. Kitaabka sheekhu qoray waxaa la yidhaha Khaalid ibnu Maxamuud Aljuhani xafidahu llahu tacaala, waa sheekh Masriya oo adduunyada kusoo biray oo dhashay 1986-dii, hijriyadana kaga beegnaa 1406-dii. Waxaa taqdiimka u sameeyey Waxiid Ibn Cabdisalaam xafidahu llahu tacaala baa u sameeyey, oo waxa weeyaan u sameeyey xogta hore iyo cilmiga faa'iidadiisa iyo cilmiga ka warramaya faraa'idka, isaga ayaa sheekhu u sameeyey. Cilmigan fadligiisa in laga warramo dhaxalkana waxay nagagaba filanba xadiid badan waa ku soo aroortay. Cilmigu waxay xadiistaasi ma sugna iyo aathaarta badan ee ku soo arooray cilmiga fadligiisa. Kin keliya waxaa kaaga filan inuu Rabbi isagu jaangooyey oo una cidna waxa weye una u dhiibin, hadday nebi tahay iyo hadday cid kale tahay oo ka fogba. Mar hadduu Rabbi jaangooyey, isagaaba waxa weeyaan kuugu filan wanaag iyo khayr. Saddex aayadood unbuu ku wareegi doonaa darsigaynu wadnaa culimoy. Saddexduba waa lay ku jiraan, waa la yaqaanaa, waa aayaat almawaariitho, waa fii suurati Nisaa, suuraddaa dumarka ka waranta ayay saddexda aayadoodba ku jiraan. Aayadda 11aad iyo aayadda 12aad iyo aayadda 176. Aayadda 11aad wuxuu Rabbi kaga warramay laba qolo, furuuculmeyt iyo usuululmeyt. Meydka awlaaddii ka farcantay boqolle iyo bilisba, iyo meydka labadiisii waalid, waa hooye iyo aabbe eh, iyagana godkaa ayuu Rabbi kaga warramay. Aayadda 12aada isla fii suurati Nisaa wuxuu Rabbi kaga warramay labada lamaane dhaxalkooga iyo walaalaha ilmo hooyo. Aayadda ugu dambaysa ee 176 waxaa lagaga warramay iyagana laba qolo, walaalaha rumaad, waa ikhwatu ashiqaa ama qolada loo yaqaana banu acyaan, walaalaha rumaad ee meydka uur iyo dhexba la jiibsaday iyo kuwa xagga aabbo. Halkaana intaasaan ka odhanayaa. Darsiga ayaynu iska gudagelaynaaye. Kitaabku wuxuu ka bilaabmi doonaa marka hore Qaab dawaabida oo qawaacida buu u qoran yahay, waana fudud yahay, war fiicanna waa inoo warinayaa. Waxba muqadimadu warkeedu waa intaynu tilmaanay unbuu sheekhu tilmaamaye. In muqadimada la akhriyaana culimmadu aad iyo aad bay u ammaaneen. Kalka iyo kulanka oo kooban ayaan ku soo dhowaan darsiga iyo halkay u dhimatay. Inkastoo ardayda badankoogu ayna haysanin kitaabada, haddana waynu iba furi Ilaahay idamkiisa, kusii fogaan mayno. Qaala musanifu xafidahu llahu tacaala, wuxuu yihi: alirthu, dhaxalkii buu sheekhu ka warramayaa. Halkay u dhimatay buuba gudagelayba, maxalu shaahidkii baynu taabanaynaa. Wa fiihi waxaa ku sugan buuhi, waa ciwaanka irtiga iyo dhaxalka la yidhaahdee, thamaaniyatu waxa weye abwaabin, sideed baab ayaa halkan lagaga hadli doonaa. Albaabu alawal, baabka koowaad waxaa lagaga warrami alxuquuq almutacaliqa bitarika. Albaabu athaani alirthu, oo wuu soo noqon doonaa. Albaabu athalith alwarathatu. Albaabu araabicu asxaabu alfuruud. Albaabu khaamis alxajbu. Albaabu saadisna alraddu, waa radkii. Albaabu saabic waa miraasu dawi larxaam. Albaabu thaamin oo halka u dambaysana waa qismatu tarika. Saddexda baabee ugu dambeeya way koobkooban yihiinoo kitaabka dambaa faahfaahinayo, waxba iyagu waxa weeyaan hoos ugu degi mayno, laakiin inta hore unbaa muhiim ku noqonaya, midba halkeedaa lagu macnaynaye. Qaala musanifu xafidahu llahu tacaala, wuxuu yihi: albaabu lawali, albaabu lawalu, baabkii koobaad weeyi, waa baabkii koobaad aynu u yagleelnay, alxuquuq almutacaliqa bitarika. Halkan wuxuu sheekhu kaga warramayaa marka lagu yihi aw hebelow kaale dhaxal soo qaybi, markaaba imise kuno riyaal buu ka tegay ha odhanine, xog iyo xaal baa lagaa rabaa inaad waraysato deymaha kala duduwan iyo in la bixiya ay habboon tahay. Marka koobaad waxaad bixin doontaa ruuxii geeriyooday xilligii geeridiisa, habeenkaa iyo maalintii xilligii ugu dhoweyda kharashaadkii baxay in la bixiyaa lagaa rabaa. Hadday kafan tahay, hadday xabaashoo la qoday oo loo iibiyey tahay, hadday gawaadhidii sii qaaday tahay, in la bixiyaa kow iyadaa laga dhigayaa. Qodobka labaad waxaynu ka dhigan doonaa adduyuun almutacaliqa bicayni tarika kuwa la yidhaa, oo waa maxay? Ruuxan geeriyooday wax laga yaabaa inuu lahaa laba gaadhi, labadaa gaadhi ee kala duwan mid baa ka cadilmay, kii fayoobaa buu u geeyey meheradaha iyo meelaha gawaadhida qalabkooga lagu iibiyo. Wuxu uhi: noo gaadhigan haysta, rehan u haysta, alaabtaana isiiyo, gaadhiga wax iga noqda iyo hagaajiya. Waxaa la rabaa gaadhigan uu meesha soo dhigay inuu ka lacag badan yahay te shaygan uu qaadanayo ama uu la lacag yahay. Ila mobilkaaga yara miskiinka haddaad u dhiibto, adduunka gaadhiga lagu geliyana uu fara badan yahay, dee mobilka yar bay ku hayaan, dabkun bay kuu geliyeene, arrinkaasi waxbaa ka maqan baa lagu leeyaho, arrimadii rahankii iyo xog iyo xaalkii waxbaa ka dhiman. Gaadhigaa haddaba la haysto alxuquuq almutacaliqa bicayni tarika la yidhaahdaayo, walow hebel maxaa dayn lagu lahaa, wanuu labadiisii gaadhi xarunta heblaayo gawaadhida jiinadooda iyo qalabkooga iibisa ayaa haysata, ama gaadhigaa la iibino saasaa lagu dayn bixi, ama lacag baa loo tirino gaadhigaa lasoo furanayo dib baa loo iibino, dee dhexlayaasha ayuu ku soo beegmi. Sidaasuu qodobkaasina noqon doonaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa adduyuunu mursala qeyb la yidhaah, ama duyuunu shaksiya, ama duyuun mudlaqa. Waa deymaha caadigii qofku uu leeyahay, hadday meel meherad wax ka qaadatay tahay iyo hadday si khaaso lacag caddaanaba ay tahayba, adduyuunu mursala ayaa la yidhaahdaa. Qodobka afraad wuxuu sheekhu ka warrami doonaa dardaaranka iyo wasiyada, shuruudna aynu u dhigi doono. Gebagabada dhaxalka la qaybiyaa, intaa markaad ka soo gudubto ayaa dhaxalka qaybin. Qaala musanifu raximah llahu xafidahu llahu tacaala, wuxuu uhi: wafiihi waxaa ku sugan daabitun waaxidun, hal qodob iyo hal qaacido keliyana halkan kugu dhigiye. Alxuquuq almutacaliqa bitarika, xuquuqda tarikada ku tacalluqda ku xidhnaataa, khamsatun dee shan weeyi. Kow, mu'natu tajhiisilmeyti, meydka diyaargarayntiisa kharashka ku baxa, oo mu'nadu waa kharashkii, hadday kafan tahay, hadday udug iyo wax udgoonada soo iibiyey tahay, wixii uu meydka u baahnaayoo dhan waa mu'natu tajhiisilmeyt.
Meydka diyaargarayntiisa wixii ku baxa waa in la bixiyo. Lamber kow iyada weeye. Xanaabiladana godkaa qabta, jamhuurta kale keena labaad ayay lamber kow ka dhigaan. Minhaajka oo kale markaad daalacanayso ee waxa weeyaan aad dee ku siqayso qaybihiisa faraa'idka ka warramaya, lamber laba ayuu ka dhigi doonaa. Mu'natu tajhiis ilmeyd, meydka diyaargarayntiisa wixii ku baxa waa in la bixiyo. Qodobka labaad ee la bixinaya adduyuun almutacaliqatu bicayni tarika, deymaha ku tacalluqee ku xidhan tarikada lafteeda ayaa la bixinayaa, sida rahantii iyo addoon uu lahaayoo dhib geystay. Dee dhexlayaasha kuwa la dhexlayuu ku jiraa addoonkani, qoon buu geysto, ilig buu de waxa weyan riday. Dee waa in ama addoonka la iibiyo oo ilan waa xuquuqaha kala duwanoo, midna waa raqabat lcabdi, midna waa dimat lcabdiye. In addoonka la iibiyaa laga yaabaayo dee adduunka ka soo hadha lagu bixiyo, ama isagaba saa loogu bixiyo, ama adduun kale lagu bixiyo, deyntaasi saa ay u hadho. Adduyuun almutacaliqa bicayni tarika, labadaa tusaale ay nagaga filan. Addoon uu shaksiga geeriyooday lahaa oo dhib geystay oo dhibtii dee loo haysto, ama labadiisii gaadiid ama wax ka mida waxa weeyaan xoolihiisa oo rahan loo haysto, shay isaga lagu lahaa loo haysto, labadaa tusaale inu kaga gudbi. Qodobka saddexaad in la bixiyaa tahay waa adduyuun almursala, deymaha la sii daayey, almutlaqa alshaksiya, waa lacagaha lagugu leeyahay iyo arrimadaa weeyaanoo ma la bixiyey. Meherkiiba markaa halkan soo gelayo, deymaha kala duwanoo qaybna waa xuquuq Ilaahay kugu leeyahay, qaybna dee aadami baa kugu leh. Kee la horreysiinaya xog iyo xaal kitaabkeena dambaynu ku balballaadhin. Deymaha waxa weeyaan la bixinayo meherkaa ku jira. Markaa marka lagu yidhaahdo islaantii heblaayo ayaa waxa weeyaan geeriyootay, dee abbaan waraheeduna waa kano, waxaaji hebelo wuu joogaa, meherkii ma siisay baa la odhan. Meherku wuxuu ku jiraa dhaxalka. Odaygu hadduu dhintay, islaanta hadday dhimataba waa la rabaa, waana dhaxal. Marka meherka dee ciddii laga qaadayo waa abbaan waraha iyo zawjka. Odaygeedii baa geeriyooday, adduunku ka geeriyooday, waa 100,000 oo bir weeyi. Maxaad isku mehersateen markii la yidhi odaygaagii hebela geeriyooday labada xilligii dee taarikhdu intaa ahayd? Waxay tidhi 10,000 oo bir baanu isku mehersano, way iska fududayd ba sheekh. Ma sidaasa ahaa? 10,000 baa laga soo saaray lacagta, iyadaa gosha loo saaray, hayse la odhan, dhaxalkiina way sugaysaa, meherkiina waa loo horreysiiyey. Ee odhan maysid awlaaddeedunbaa siinaye, bisinka u qabo u kala tuur maahe. Marka hore ayaad leedahay sidaa heblaaye ku xidhnaysa adaalehe. Day ku tiraa miyaan saamixi karaa? Waabaan ka saamixi lahaay. Haay, way ku bannaan tahay haddaad ka saamaxayso, barakiyo khayr weeyi. Qodobka afraad alwasiyatu, waa dardaarankii. Ruuxan geeriyooday inuu dardaarmay ayaad xogta weydiin. Dardaarankaana saddex arrimood baa u yaalla: an takuuna waxa weeyaan athuluth iyo famaa duuna, saddex daloolow dalool iyo wax ka yar waa inay tahay. Saddex dalool oo macnaha waa hal loo qeybiye saddex, saddex meeloodow meel iyo wixii ka yar unbaa la dardaarmi karaa. Xadiiskii cajiibka ahaa ee wada garanayno ee waxa weeyaan Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu, waa kii rasuulka u yimiday, waa kii ku yidhi: Maxamedow, adduun badana waan leeyahay, inantaasaanay dhexlaysaa, saddex meeloodoo laba meelood ma dardaarma? Rasuulku may buu ku yidhi, kala badh may. Saddex meeloodoo meel buu soo gaadho, haa isagaaba badana buu yidhi, kaa isaga iyo wixii ka badan saddex meeloodoo meel. 9,000 oo bir baa laga geeriyooda lagu yihi, ama 90,000, saddex un baad u qaybin, wixii ka soo baxa unbaa la dardaarmi karaa. Kolba wixii laga geeriyoodo saddex loo qeybiyey, wixii soo baxa iyo wax ka yar unbuu dardaaranku dhici karaa wey. Qodobka labaad waa dee an takuuna ligayri waarithin, cid aan dhaxalka lahayn waa in loo dardaarmo. Cid aan dhaxalka lahayn baa loo dardaarmayaa. Oo hadduu odayga geeriyoona yidhaahdo: "Waar dhegaysta, inankayga hebel waxaan siiyey jagadayda waxa weeyaan jibriga ku taalla ama halkaa ku taalla," inagu madaxayba deenu u ruxnay oo naftii saasay ku tagtay, hadhow tole ma la fuulinayaa? Maya. Nebi Maxamed xadiiskii cajiibka ahaa ee waxa weeyaan Abi Umaama, falaa wasiyata liwaarithin buu ahaa, falaa wasiyata liwaarithin, cid dhaxal kale looma dardaarmo, waayo waxa dhacaya in hadhow la yidhaa Maxamedna aabba wuu siiyey, ila Maxamedkana dhexalkana wuu soo gelayaa hadhow, dardaarankiina wuu la dheeriyey, dhexalna wuu la qaatay, caloolxumaa dhacaysa. Hadduu haddaba dardaarmo odaygu maxaa la samey? De waa la soo fadhiisin dhaxlayaashii kale, saasaa dhacday, inantiina quman waa loo dardaarmay, sharciguna wuxuu leeyahy aan la siinin, ka tala bixiya. Hadday isku raacaan inantaasi miyi bay degantahay, carruurtu waxa u barato ha soo degto, waanu ogolnahay, madaxaynuu ruxu sheekho ilaahay idinkiisa saddex daloolow daloolka waa la siin. Saddex daloolow dalool hadduu ka badiyo marka horena dhaxlayaashii unbaa lasoo fadhiisinayo, xadkii loo baahnaa siyaada la socotay wax ka dhuhun baa la odhan. Islaantaasi wayna wanaajisoo jaar fiican bay noo ahayde, wuxuu aabba gartay waanu garanay, warkaasina waa gudmi oo saas yuu ku fulayaa. Shardiga saddexaad an takuuna mubaaxatan, waa inay shay xalaala tahay waxaa la dardaarmayaa. Duu yidhaha waxa weye meheeradeeda khamriga ama shayga halkaasaan dardaarmay, dee cidi warkaa way ka soo qaadi mayso oo dhici mayso. Markaa saddexda shardi waxa weeyaan an takuuna bithuluth iyo famaa duuna, an takuuna ligayri waarithin, iyo waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, iyo inay noqoto waxa weeyaan mid aan loo dardaarmin qaraab ligayri waarithin, iyo an takuuna mubaaxatan. Saddexdaas ayaynu ka rabnaa. Baabkaasi warkiisu waa fudud yahaan filayaa, soo maha culimo? Xuquuqda ku tacalluqaysa si guud haddaan usoo dulmaro, wixii dayn ahaa waad ka wardooni, dardaarana waad weydiin, intaa wixii ka dambeeya waa dhaxalkood qaybisa weeyi bes. Ha aw hebel adaa qaybinaya. Markaa qaybintaa wax yar haddaan ka idhaahdo, waa in meel dee maaduumu sharciya oo waxa weeyaan mas-uuliyadda sharciga inoo waxa weeyaan diinta iyo arrimada inoo haya ay ogolaadeen, waa inaad leedahay xafiis. Haddaad masaajid ugu kala tuurto, ila waxaad ka rabtaa dhaxal koob, waa inay soo maraan meelaha maxkamadaha iyo meelaha wax lagu kala waxa weye war looga war doono. Way u soo caddaynaysaa in odaygaasina uu geeriyooday, garaad iyo suldaan iyo waxa weeyaan cid baa saxiixi doona inuu ninkaasi 2000 iyo xilligaa dhintay. Warkaasay adiga kuula imanayaan, markaasaad fulinaysaa. Haddii laakiin masaajidka lagugu yidhaa arrinkaa noo qaybiyo, noo dhame ood qaybiso, dad baa ama la ilaawi karaa ama si kale uga tegi karaa. Hadhow unbu maqli doonaa sababta waa hore la qaybsaday guryihiinii oo yaa qaybsaday dareerihiinii, baadiyuu ka iman, dacwadduu tegi, wadaadka qaybiyaa laga wardoonay, habeen madow baa xagga sare guriga looga soo dhici karaaba. Markaasa ayna u dhicin, waa inay waraaq sitaan ama dee waxa weya nootaayo soo qorteen adu meel xafiisa oy soo dhammaysteen, adiguna aada haysato ogolaansho. Laakiin geed hoos ugu kala tuurto, waxaa laga yaabaa in wax ka soo noqdaan. Albaab thaani, baabka labaad, alirthu waa dhaxalkii. Dhaxalkii baynu halkan kaga siqaynaa. Wa fiihi waxaa ku sugan buu sheekhu uri arbacatu dawaabida, afar daabit ayaan halkan ku sheegayaa. Addaabit alawal, qodobka koobaad ama daabidka koobaad iyo qodobka koobaad waxaan ku odhanayaa arkaanuhu ay arkaanu irthi, dhaxalka tiirashiisu halaaatun, saddex weeyi. Saddex tiir buu dhaxalku leeyahay. Saddexda tiir qabso. Siduu masaajidkeena Bilaale barakeysaba tiirar u leeyahay, iyo dhaxalkuna sheekh tiirar u leeyahay. Sida nikaaxuba aad u taqaana inuu tiir u leeyahay oo taqaana waxa wey dee arkaanu salaa, arkaanu xaj, ayaa sidan oo kale dhaxalkuna uu leeyahay. Kow, sheekhu wuxuu odhan doonaa saddex buu inoo sheegi doonaa: kii la dhexlayey iyo kii wax dhexlayey iyo wixii laga dhexlayey. Waa saddexdaa. Waa inuu qof dhinto, qof aan dhimanin dee lama dhaxlo. Maalin aan fogeyn bay qola su-aal soo weydiin, waxay ku yidhahdeen markaa odaybay hayaan u adeera oo waayeela, magaalada ayaa waxay ku siqday beerihiisii, Ilaahay wax caruura ma siinin, aduu muddo ayuu aada u xanuunsanayey, inama uu adeeru yahay baa haya. Qole waxay ku yidhahdeen hadduu geeriyooday tiisii noqoto, inamada kale een weli iyagu soo agmarin xanuunkiisa ee waxa weeyaan uu adeerka uu yahay way la leeyihiin, ma dhici karta yidhah se walaal annagaa intaas o dhan hayne, annagunba bismilaynayna, arrinkaa ka waran. Ha waa sidaas, idinkun ajar baad la dheertihiin, dhaxalkana waa idin dhax, laakiin ruux nool wargi idinkaba ka horeyn karee iska khilaaweeyaan ku.
Kow, muwarithun ay almeyit. Muwarith bitashdiid raa, marka ra'da la shado, muwarith ay almeyit baa loo jeeda, ruuxii geeriyooday. Waa inuu qof dhinto, shuruuddaynu ku arki doonaaye. Ka labaadna waa waarithun, wahuwa alxayu, ka nool ee dhaxlaya ka dhintay. Qodobka saddexaad, irthun ay tarikatun, waa in wax laga tegey. Ruuxani waxba ma lahaynba, dee maxaa laga dhaxli? Waa safaryeyma, waa loo ducaynu, war dhammaaday weeye. Ruuxii waa inuu ruux dhinto, ruuxaa dhintay cid dhaxlaysa iyo wax laga dhaxlayo. Warkaasi waa dhan yahan filaya, soo maa culima sheekh, lagu noqon maayo halkaa. Addaabit athaani, daabidka labaad, shuruuduhu ay shuruudulirthi, dhaxalka shuruudiisu halaatatun, saddex weeyi. Mowt lmuwarith, wuxuu u jeedaa sheekhu taxaquq lmowt lmuwarith, ruuxa geeriyooday dhimashadiisa waa in la hubsado, waa in la hubiyo ha oo laga war doono, dhab ahaan waa in loo hubiyo geeridiisa. Mafquudkaynu arki doonaa kitaabkeena labaad, ka la waaye jaan iyo cidhib meelu dhigay, intee la waayey, intee la sugayaa, xog iyo xaal, kitaabka dambaan u dhigtay dee. Mowtulmuwarith, ruuxa geeriyooday dhimashadiisa waa in la xaqiiqsado. Ka labaad waa xayaatulwaarith, dhaxluhu waa inuu ka geeri dambeeyo kuu dhaxlayo. Oo oday weynoo waayeela lagu yihi hebelow, inankaagii hebel baa geeriyooday. Geeriyoodaya, qadaadkuba u dhacay, naxdintii wuu dhaxlayaa. Oo ma isagaa noolba? Meyti meyti dhaxashaa la yidhaahdaayo, waa munaasakhada, munaasakho weeyi. Oo haddii Ilaahay idmo, haddii awal waxa weeyaan dee kolley faraa'idka raxbiyaha ugu badan, carre edeg waxa laga akriya waa raxbiya ugu badan, isna way noogu xigi doonaa labadeena kitaab. Mar kale aynu ku yar gunaanadi doonaa aynu khayrka iyo wanaagga. Waa ka sheekhu yihi waa in dee wax fiicana la bixiyo, ijaase iyo xog iyo xaalo, xertu ay daafaha u kala baxdo iyagoo warkoogu quman yahay. Allah idin barakeeyo. Dhaxalku wuxuu kaga duwan yahay waxyaabaha kale. Halkan baa samuurad lasoo taagan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaynu sheegna halkan baa lagu qaybinaya. Marmarna wadaad baynu u yeedhi dee xerta kamid oo Ilahay u nimceeyey, ha la baqi maayo. Waxaa laga yaba arday qaar baa is odhanaysa, war anugu hadaba wax xisaab ana ma dhigan, xer uun baan ahaayo, dee waxa malcaamadaha iyo macaahid iyo inahaasu baan ka fara qabsaday iyo masaajidda, xisaab waxa la yidhaha ma arag. Way fudayd bay noqonaysaa. Bishaarayso, adaa ugu aqoon badan doona. Qawaacid yaro fudfudud oo laabta kuu qabowdo ayuunbaa lagu siin. Dhaxalkana cidna kaad aqoon mayso. Ilahay waxyaabahan lagu ciyaarin bay kamid tahayoo war waan ciyaaraya iska joogo, addoonnimada ahayd ma shaqaynayso. Xor baa tahay markaad ku tiraahdo xoroobay, magaaladu cidhifkaa uga baxay, beere iyo nimcooyin buu samaystay, wuu geeriyooday, cid dhaxlaba waa la waayey ama cid dhaxashaba waa la waayey. Dib baan loo raacay, war addoon buu ahaa 2000 iyo xilligaa yaa xoreeyey? War odayga Aw Maxamed la yidhahyo Jigjiga joogaa xoreeyey. Aduun baa laguu imani iyadoo bajaaj la wato, aw hebel, ninkii hebel hebel ma garanaysaa? Haa, dee kaale dhaxalkiisii doono. Ilaahay marka waa kuu nimceeyo, sidaa weeyi. Ka koobaad waa annasabu. Nasabku waa qaraabo weeye, waa qaraabada. Dhaxalkana waxa ugu awleysan baa la yidhaha nasabka. Labada kale maxmuul caleyhi baa la yidhaahdaayo, iyagunbay hoos imanayaan, iyagunbaa dee la haleeshiiyaa. Maxmuul caleyhina culimadu waxay dhahan waa laba miduna, ima khaas ima caam. Khaas buu noqon karaayo, markuu khaas noqonayo alxallu iyo walcaqdu ayuu noqdaa. Xalliguna waa cidqiga, caqdiguna waa nikaaxa iyo guurka. Caamkuna waa islaamnimo, oo islaam ma la isku dhaxlaa? Iyaduna waa qadiyada aynu kitaabadeena dambe haddii Raxmaanku idmo ku arki doono. Ruuxan haddii cid dhaxashaba la waayo, islaamnimo ma looga wardooni karaa? Wuxuu sheekhu yihi asbaabulirthi, asbaabta la isku dhaxlaa, halaatatun weeyi: nasabun weeyi, nikaaxun weeyaan iyo wawalaa-un, xorayn. Qodobka aan kalkaygan aan kusoo dhaweyn ku gebagabayn doono, maadaama bilowgii yahay, caawaynu siyaasan doona haddii Raxmaanku idmee. Addaabit araabic waa daabidkii afraad weeyi. Mawaanicuhu buu sheekhu yihi, dhaxalka iyo waxyaabaha diidaa, halaatatun, saddex weeyi. Qofa dhexli lahayd inaad dhaxasho waxyaabaha diida. Ka hore muxuu ahaa? Asbaabta la isku dhaxlayo, nikaax Nikaaxa la isku dhexlayaana waa ka arrimadiisii wata ee arkaantiisi iyo shuruuddii xoogtiisa u dhammaystiran tahay. Hadduu baadir yahay, hadduu faasid yahay, layskuma dhaxlo. Waladu sinuhuna hooyadii unbuu dhaxlaaye, aabbihii ma dhaxlo. Waayahay, waxyaabaha dhaxalka diida saddex buu sheekhu odhan doonaa: inay kala diin duwan yihiin, kala duwanaan diineed, muslim iyo gaal isma dhaxlaan. Sidaasi lamid a kan wax dhaxlayaa wuxuu dilay kuu dhexli lahaa ma dhaxla isna. Shaaficiyana weheshanaynahay, warku waa dhamaystiran yahay, waxba dil kala qaadqaadi maayo, siduu doona ha ahaado, soo dil maaha. Nacam, way wuxuu odhan doonaa waan ugaadhsanayay oo alaab iyo waxyaabo kale aan ugaadhsanayo, xaggiisaba uma wadin. Waxay yidhaha fuqahada shaaficiyo, hadday warku yahay waxa weeyaan dilba, yayna isdhaxlin. Haye, oo dee noocyada dilku waa badan yahay, laakiin dil dhammaantiiba laysu dhaxli maaya baynu iska fadhiisanaynaa doorkan. Qodobka afraad, arriqu waa addoonnimo. Haddaba qatligu ka wax dilay ayaan dhexlayn kuu dilay. Kii la dilay ma dhexli karaa? Haa, oo waaba la dilay, siduu u dhaxli? Waxoogaa wiil khayrkiisu kooban yahay baa laga yaabaa inuu aabbihii gacani kaga dhacdo. Markuu ku dhuftay buu is yidhi baxso oo Itoobiyada fog ku durug. Isagoo jidka socda oo gaadiidkii la socda buu shil la kulmay. Odaygiina markiiba dhakhtarkaa loola yaacay. Dhakhtarka iyadoo lagu hayo la baxnaanayo, laakiin hawshiisu culus tahay, baa waxaa layna dul keenay kii wax dilay oo meyda. Wax badan ma lahayn, waxoogaa neefaf geelaba xagga baadiyaha u joogay. Odaygiina waa ka daba geeriyooday. Wuu dhaxlayaa odaygii. Ruux baa geeriyooday, aabbihii buu ka tegay unbaa la odhan. Ha, marka ka wax dilay ayaan dhaxline, kala dilay wuu dhaxlaa. Ikhtilaafu diin, gaalada ka waran, waa quluubuhum shataa baan leenahayo, iyaga laftooday kala duwan yihiin, lagu mashquuli maayo, mid kasta kala diinta ah unbuu la biyo cabi. Dilkana waynagaa sheegn, addoonnimaduna dee laysuma dhaxlo, isagii baaba addoonaba, oo markuu addoon yahay isagaa la leeyahay. Dee nin waxaa li muxuu mulkii addoonkaagu hadduu ku dhaxlo, ama waxaan ujeedaa dee addoonku hadduu aabbihii dhaxlo, wuxuu u geynayaa un adduunkan sayidkiisii oo xoolihii oo la mariyey meelaan loogu talagelin. Marka maadaama bilow yahay imika kitaabadana waxa weeyaan ay inay hadhowna soo wada gaadhaan aan rajeyna haddii raxmaanku idmo, halkaasaynu ku dhaabadaysan. Ilaahay idamkiisa caawa iya markaynu ilaa beri ku khilaaweyno, kitaabkan yar waa iska dhammaanayaa. Intiisa ugu muhiimsani waa xajbiga, isreebreebka weeyi. Kitaabka labaadee soo socda kan baa kaga cawaandisan xagga qadinta. Adiga yaa ku qadiya, aduu yaad qadisaa? Biloo doonatay dhaxal aanad lahaynba oo muceyda muceydeed baad ku geeriyootaa lagu yidhi. Waxa weeyaan halkaa gaadiid baa halkaa ka raacday, soo ducee baa la odhan, noolkaa lagaa bixinte. Markaas aanad wararkaasoo dhan aad uga dheregto haddii raxmaanku idmo. Waa inoo kalkeena iyo kulankeena caawa bacda maqribka. Allahu aclam bikulli caalimin